أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر الاختلاف على الزهري. Haadaa midkaani baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Cala Zuhriyi, Imaamu Zuhri korkiisana talaamiiddiisii ay isku khilaafeen qaabka ay xadiidka uga soo wariyeen Imaamu Zuhri. Halkan sheikhu wuxuu u tarjamaystay riwaayaad kala duwan oo laga warinayo Imaamu Zuhri. Waxaan arki doonnaa rubucu diinaar qadarka loo goynayo qofka tuugga gacantiisa. Ruwaadda qaar inay warinayaan rubucu diinaar, qaar waxay warinayaan thuluth, qaar waxay warinayaan nis. Noocyadaas kala duwan ayaa laga warinayaa Imaamu Zuhri oo talaamiiddiisu ka soo guurinayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Qutaybatu bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadahanaa Jacfar bnu Sulaymaan can Xafs bni Xasaan can Izuhri. Raawiga koobaad oo Imaamu Zuhri ka wariyey waa Xafs bnu Xasaan. Can Curwata can Caaishata radia allaahu canha, waxay tidhi Umuna Caaisha: qadaca wuxuu gooyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, tuuga gacantiisa fii rubuuci diinaarin, diinaar afar loo dhigay dhiggii ayuu maaragta u gooyey. Marka riwaayatu Xafs bnu Xasaan waxay tilmaamaysaa rubucu diinaar in loo jarayo qofka mar haddii uu xado hanti gaaraysa intaas oo qiimaheedu gaarayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yuru Imaamu Nasaa'i, Haaruun bnu Saciid qaala xadaanii Khaalid bnu Bazaar qaala xadaana Alqaasim ibnu Mabruur can Yuunus can Ibni Shihaab. Yuunus ayaa markaana ka warinaya Ibnu Shihaabka. Akhbaranii Curwatu can Caaisha ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa tuqdacu, la goyn maayo, alyaddu, gacanta tuugga, ilaa fii thamanilmijanni, ilaa fii sariiqati thamanilmijanni, gaashaanka lacagtiisii oo qiimihiisii ah. Qiimaha loola jeedaa thamankee, gaashaanka ee qiimihiisii xaditaankooda maahane. Thuluthi diinaarin ah thamanulmijanku, diinaar saddex loo dhigay dhigi, ow nisfi diinaarin ama diinaar barkii. Fasaacidan fazaada alcadadu, cadadkii waa kordhay, saacidan xaaluyaa mid kor aadaya. Sidaas weeye macnaheedu saacidantu. Ibnuljinni sheekhaas naxwigaahi wuxuu yidhaahdaa waa xaalo, waa la xaalaynayaa, fa'duna waxay ku jirtaa jumlo go'an. Fazaada alcadadu saacidan xaaluu yahay mid kor aadaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Moxamed ibnu Xaatim qaala anba'ana Xabaan ibnu Muusa qaala xadahanaa Cabdullaahi can Yuunus can Zuhri. Yuunus horay waxaa uga soo wariyey Qaasim ibnu Mabruur, haddana waxaa ka warinaya Cabdullahi ibnu Mubaarak can Yuunus can Zuhri. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: qaalat Camratu, gabadha Camro la yidhaahay waxay warisay, can Caaishatana ay ka warisay. Qaalada mar haddii cani ka dambayso bimacnaa rawaa weeye. Caaishatan ay ka warisay radia allaahu canha can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xaggiisana Caaisha kasii warisay: tuqdacu, waa la gooyaa, yadu saariqi, tuugga gacantiisa, fii rubuci diinaarin, fii sariiqati rubci diinaar, diinaar rubuci xaditaankiisaa loo jarayaa. Marka riwaayatu Yuunus can Zuhri, Ibnu Shihaabka riwaayada uu ka wariyey, labada riwaayadood Yuunus waxaa mar ka soo warinaya Qaasim, marna Cabdulaahi. Marka riwaayatu Qaasim taabiciga Caaisha ka soo qaaday waxaa weeye Curwa. Riwaayatu Cabdulaahina taabiciga ka soo qaada Caaisha waa Camratu bintu Cabdiraxmaan.
Mukhaalafadaas oo dhinaca sanadkaahina waa jirtaa oo iskhilaafkii oo ku sheegay tarjamada ayay arrintaasi ka mid tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, Cabdullaahi riwaayadiisa can Yuunus can Zuhri qaala, wuxuu yidhi Imaam Zuhri: qaalat Camratu can Caaishata radia allahu canha can rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalama: tuqdacu, waa la gooyaa, yadu saariqi, tuuga gacantiisii, fii rubuci diinaarin, diinaar rubci ayaana loo jaraya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Wahb can Yuunus. Marka Yuunus raawi saddexaadaa ka warinayo, Ibni Wahb weeye. Can Ibni Shihaabin can Curwata wa Camrata, riwaayatu bni Wahab, labadaas taabiciya Caaisha ka soo wada qaadaya. Can Curwata wa Camrata can Caaishata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: tuqdacu, waa la jaraa, yadu saariqi, tuugga gacantiisa, fii rubuci diinaarin, rubucu diinaar, diinaar rubci ayaa loo jarayaa, fasaacidan, xaal uu yahay mid kor aadaya weeye cadadku. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Muxamed qaala xadaana Cabdulwahaab can Saciid can Macmar can Zuhri. Imaamu Zuhri Macmara ka warinaya. Can Camrata can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: tuqdacu yadu saariqi fii rubci diinaarin fasaacidan. Dhowr jeeraan soo marnay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala ambana Cabdurazaaq can Macmar can Zuhri. Imaamulmacmar riwaayadii hore Saciida ka wariyey, haddana Cabdurasaaqa ka warinaya. Labada riwaayadoodba Macmara iskule. Can Zuhri can Camrata can Caaishata can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: tuqdacu, waa la jaraa, yadu saariqi, tuuga gacantiisa, fii rubuci diinaarin, diinaar rubci xadidiisa loo jarayaa, fasaacidan, xaalu yaa mid ka badan, yacni fazaada alcadadu saacidan, xaaluu yaa mid kor aadaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasri qaala ambana Cabdullaahi can Macmar can Ibni Shihaab. Isxaaq ibnu Ibraahim iyo waxaa ismutaabacaynaya Suwayd ibnu Nasri wa shuyuukhdii Imaamu Nasaa'i. Can Macmarin can Ibni Shihaabin can Camrata can Caaishata qaalat: tuqdacu, waa la jaraa, alyadu, gacantii tuuga, fii rubuci diinaarin fasaacidan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Qutaybatu bnu Saciid, oo isla socdaan labada sheekh, can Sufyaan can Zuhri. Imaamu Zuhri Sufyaana ka warinaya. Can Camrata can Caaishata qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i, labadii sheekh oo Qutaybatu bnu Saciid iyo Isxaaq ibnu Ibraahim oo kala farqinaya labadooda riwaayadooda, marka hore uu isku lifaaqay sanadka dhexdiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu riwaayadiisa yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Isxaaq ibnu Ibraahimna wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Labadoodana waa isku macne. Yaqdacu, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay mid gooya gacanta tuuga, fii rubuci diinaarin, diinaar afar loo dhigay rubcii ayuu maaragtay ku goy jiray haddii uu xado. Fasaacidan, fazaada alcadadu baa ziyaaday, saacidan, xaal mid kor aadaya wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Muxamed qaala xadaana Cabdulwahaab can Saciid can Yaxya bni Saciid can Camrata. Camra waxaa ka warinaya oo Imaam Zuhri booskiisiiba ku jira Saciid, waxaa leeyahay Yaxya bnu Saciid. Can Camrata can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama: tuqdacu, waxaa la jaraa, yadu saariqi fii rubuci diinaarin fasaacidan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Yaziid bnu Muxamed bni Fudayl qaala anba'na Muslim bnu Ibraahim qaala xadaana Abaan qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Camrata can Caaishata. Cabdulwahaab iyo Abaanaas mutaabacaynaya. Can Caaishata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: tuqdacu, waa la jaraa, yadu saariqi, tuuga gacantiisa, fii rubuci diinaarin, fii sariqati rubuci diinaar, diinaar rubucii xaditaankiisa loo jarayaa, fasaacidan, fazaada alcadadu baa kordhay, saacidan, xaaluu yahay mid kor aadaya, fowqa rubucu diinaarin famaa fowq. Riwaayo ahaan tegi doonaa. Fowqaas weeye saacidanta macnaheedu, rubucu diinaar iyo wixii ka badan yaa loo jaraa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yidhi, Suweyd bnu Nasr qaala anba'naa Cabdullaahi can Yaxya bni Saciid can Camrata annahaa Camra samicad, waxay maqashay, Caaishata.
Taquulu, xaalay leedahay Caaisha radia allaahu canha: yuqdacu, waa la jaraa, fii rubci diinaarin, diinaar rubci sababkiisana loo jarayaa xaditaankiisa gacanta tuuga, fasaacidan, xaaluu yahay cadadku mid kor aadaya. Riwaayadan dambe waa mawquufatun calaa Caaisha, riwaayaadkii ka horreeyeyna marfuucay ahaayeen. Marka labada riwaayadood oo midna mawquufata midna marfuucadow kala rajaxayaa Imaamu Nasaa'i. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi saaxibulmusanaf, kitaabka sheekha iska leh: haadaa midkan oo ah mawquufka, asawaabu asagaa ka toosan, asagaa toosan, min xadiidi Yaxya, xaal u ahaaday Yaxye xadiidkiisa xaggiisa. Xadiidu Yaxya mawquuf inuu yahay ayaa maaragtay toosan buu leeyahay. Inuu mawquuf yahay ayaa toosanoo wuxuu ka toos badan yahay marfuuca midka ah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn alcalaa qaala xadaana bnu Idriis can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaishata qaalat, waa riwaayo kaloo mawquufo ah. Umuna Caaisha waxay tihi: alqadcu, goynta gacanta tuugga la gooyahay, kaa'inun, qadcigaasi wuxuu ahaaday, fii rubuci diinaarin, diinaar rubci, fasaacidan, xaal uu yahay mid kor aadaya cadadku. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Sufyaanu can Yaxya bni Saciid wa Cabdi Rabbihi wazurayq. Saddexdaas ayuu Sufyaan ka warinayaa riwaayadan. Zurayquu sii fasirayaa oo wuxuu yidhi: saaxiibi Eylata, magaalada Eyle la yidhaahdo saaxiibkeeda ahaa. Qaalibu wuxuu ka ahaa khilaafadii Cumar ibnu Cabdilcasiis iyuu magaaladaas qaali ka ahaa. Sidaasaa marka xaakimu ka ahay, saasaa loogu magac daray saaxiibi Eyla, magaalada Eyla la yidhahdo saaxiibkeeda ahay. Annahum, ayimadaas la soo sheegay, waa Yaxya bnu Saciid iyo Cabdu Rabbihi iyo Zurayqe, samicuu, waxay maqleen Camrata can Caaishata xaalay ka warinayso, qaalad, waxay tihi Caaisha: alqadcu fii rubci diinaarin fasaacidan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Qaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Lqaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, riwaaya kaloo mowquufa ah: maa daala, ma dheeraan bay tiri Caaisho, calaya, dushayda, azamaanu, faacilkii halkaas ka dhig, zamanku dushayda kuma dheeraan oo da'weyni wuxuu iloobi maayo. Walaa nasiitu, mana aanan iloobinay tidhi, alqadcu fii rubci diinaarin fasaacidan. Nasiituda mafcuulkeedu waa jumladaas oo maxkiga wey. Walaa nasiitu, mana aanan iloobin, alqadcu, goynta gacanta tuugga la jaraahi, fii rubci diinaarin inay ahaatay ma aanan iloobinay tiri, iyo fasaacidan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru ikhtilaafi Abi Bakr ibni Muxamed wa Cabdillaahi ibni Abi Bakar, labadaas raawi iskhilaafkoodii la xusitaankiisii wey. Can Camrata xaalay ka warinayaan Camro xaggeeda, fii haadaa kan dhexdiisana ay isku khilaafeen, alxadiidi ee xadiidka, xadiidu qadci yadi saariq, qofka tuugga gacantiisa la jaraya xadiidkiisa yay isku khilaafeen. Waana maaragtay labada raawi wiil iyo aabbihii, wiil iyo aabbihii weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Abu Saalix Muxamed ibnu Zumbura qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaana bnu Abi Xaazim can Yaziid bni Cabdillaah, Yaziid bni Cabdillaahi can Abi Bakr ibni Muxamed can Camrata. Xadiidu Caaisha Abubakar waxaan leeyahay xadiidu Camra waxaa warinaya Abubakar ibni Muxamed, waa labadii raawiyo iskhilaaftay midkood. Can Camrata can Caaishata annahaa Caaisha samicad, waxay maqashay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa tuqdacu, la goyn maayo, yadu asaariqu, tuuga ee yadu saariq. Riwaayaadka kale yadu ku soo aroortay, waxaa la jaraya oo jaritaanku uu ku socdaana waa gacanta, marka waa qadaran tahay riwaayaadka aan wadan. Laa yuqdacu, la goyn maayo, asaariqu, tuugga laga gacantiisa la jari maayo, ilaa fii rubci diinaarin, rubcu diinaari, fasaacidan, fasaacidan xaaluu yahay mid kor aadaya cadadku, rubcu diinaar iyo wixii ka badan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, wuxuu soo hormariyey sheekhu, khayr Allah siiye, riwaayaadkii wuxuu soo hormariyey Abubakar ibnu Muxamed.
Waana marfuuca riwaayadan hadda aan soo marnay, riwaaya marfuuca weeye sidaad arkaysaanba. Riwaayaadka dambena waan arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Axmed bnu Camr bni Sarxi qaala xadathana bnu Wahab qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Salmaan. Halkaas waa Salmaan, Sulaymaan maahan, musaqar maaha, waa mukabar. Cabduraxmaan ibnu Salmaan can Abi Bakr ibni Muxamed ibni Xasmin can Camrata. Meeshaas akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Salmaan marka lagu saxo, Abubakar iyo Cabduraxmaan raawiya u dhexeeya. Ma haysataan raawigaas? Ibnulhaadi, Ibnuhaadigaasa halkan ka maqan nusqooyinka midaan haysto kale, halkaas in la gelsho weeye. Labadaas khada yaa nusqadan ku jira. Akhbaranii Cabduraxmaan bnu Salmaan can ibni Alhaad can Abi Bakr. Ibnulhaadku waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibn Alhaad, waa ninkii riwaayadii hore ka soo warinayey Abubakar ibni Muxamed ogow. Can Abi Bakr ibni Muxamed ibni Xasmi can Camrata can Caaishata can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam mithla alawali, xadiidkii horeoo kale ayuu warinayaa Cabduraxmaan ibnu Salmaan. Ibnu Abi Xaazim yaa ibnulhaadka hore uga soo wariyey oo Yaziid ibnu Cabdilaahi ah, haddana waxaa ka warinaya Cabduraxmaan ibnu Salmaan. Marka waxaa tidhaahdaa Cabdiraxmaan ibnu Salmaan wuxuu ibnulhaadka ka soo wariyey mithla alawali, xadiidkii hore oo kale, waa xadiidu bni Abi Xaazim. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: qaala Alxaaris bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Alqaasim: xadaanii, waxay xadiid akhriya, Maalikun can Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Abi Bakar can Camrata. Markaana wiilkii riwaayaadkiisii ayaa la gelayaa. Riwaayaadka waalidka oo Abubakar ah waxay ahaayeen laba riwaayo oo marfuuca. Bal riwaayaadka Cabdulaahigan aan aragno qaabka ay isku khilaafeen, waa wasli iyo waqfi. Waayahay. Can Cabdillaahi bni Muxamed bni Abi Bakr can Camrata qaalat, waxay tihi Camra, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, waa mawquufan calaa Caaisha: alqadcu, gacangoyntu, fii rubuci diinaarin ahaatay fasaacidan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala xadaana Cabduraxmaan ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Rijaal can abiihi, aabihi buu ka wariyey xaggiisa, can Camrata can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yuqdacu, waa la jaraa, yadu saariqi, tuugga gacantiisa, fii hamanilmijanni, gaashaanka qiimihiisa. Hamanku bimacna alqiima weeye, yaa xaditaankiisa loo jarayaa. Wa hamanulmijanni, gaashaanka qiimihiisuna, rubucu diinaarin weeye, waa rubucu diinaar. Jumhuurtu halkaas ayay mareen, rubucu diinaarkaas in loo jarayo gacanta saariqa, riwaayaadkaasay qaateen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Yaxya bnu Durusta qaala xadaana Abu Ismaaciil qaala xadaana Yaxya bnu Abi Kathiir ana Muxamed bna Cabdiraxmaan yaa xadaa, wuxuu u sheekeeyey Muxamedku hu Yaxya bnu Abi Kathiir can Camrata ka wariya can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yaqdacu mid jara alyadda, gacanta tuuga, fii rubuci diinaarin fasaacidan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Xumayd bnu Mascadata qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Xusein can Yaxya bni Abi Kathiir can Muxamed bni Cabdiraxmaan. Uma markaas ka gadaal dakara, wuxuu xusay Xumayd ibnu Mascadata. Damiirkaasi waa u laaban karaa faacilu dakara, wuxuu kaloo u laaban karaa Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Moxamed bn Cabdiraxmaan, labadaa sheekhna waa loo celi karaa. Uma dakara Xumayd ibnu Mascadata, wuxuu riwaayadan ku sheegay asagoo maaragtay sanadkaas lasoo taxay ku xusaya kelimatan buu xusay, kelimadaasoo macnaheedu uu yahay can Camrata Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Moxamed ibn Cabdiraxmaan Camrata inuu ka wariyey can Caaishata. Ama waxaa tidhaahdaa qaala Yaxya bnu Abi Kathiir uma dakara, wuxuu xusay Moxamed ibnu Cabdiraxmaan kelimatan macnaaha can Camrata.
Can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqdacu, la goyn maayo, alyadu, gacanta tuuga, ilaa fii rubci diinaarin, diinaar rubcii inuu maaragtay qiimihiisa wax gaaro uu xado maahane. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Abu Bakr Moxamed ibnu Ismaaciil Addabaraani qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Baxrin, Abuu Caliyin ah Cabduraxmaan ibnu Baxrigu, qaala xadaanaa Mubaarak ibnu Saciid can Yaxya bni Abi Kathiir qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey Cikrimatu, ana imra'atan, haweeney yaa akhbaratu, Cikrima waxay u sheegtay, anna Caaishata, waa majhuul raawigaasi, imra'atan akhbaratu anna Caaishata umma almu'miniina ah akhbarathaa, haweeneyda waxay Caaisha u sheegtay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: tuqdaculyadu, gacanta waxaa loo jaraa, filmijanni, fii sariqati qiimati lmijanni weeye, gaashaanka qiimihiisa xaditaankiisa ayaa loo jarayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Saciid bni Ibraahim bni Saciid qaala xadaanaa cammi. Cubaydullah ayaa wuxuu leeyahay waxaa ii sheekeeyey adeerkay, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacad oo asagaa bii la dhashay. Qaala, wuxuu yidhi camku, waa Yacquube, xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey abi, aabbahay oo Ibraahim ibnu Sacad ah. Ibraahim ibnu Sacad wuxuu aabbo u yahay Yacquubka iyo Sacadka. Waayahay. Can ibni Isxaaq can Yaziid ibni Abi Xabiib ana Bukayr ibna Cabdillaahi ibni Alashaj xadaa, Bukayr wuxuu ugu sheekeeyey hu Yaziid ana Sulaymaan ibna Yasaar yaa xadaa, Sulaymaan wuxuu u sheekeeyey hu Bukayrka anna Camrata, Camrata gabadha la yidhaahdo, ibnata Cabdiraxmaan ah, waa gabarh taabiciyada, xadaathu, waxay Sulaymaanka uga sheekaysay annahaa Camra samicad, inay maqashay Caaishata taquulu, xaalay leedahay Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqdacu, lama jaro, yadu saariqi, tuugga gacantiisa, fiimaa shay dhexdiina looma jaro, bisababi maa weeye sheegaasoo duuna almijanni, duuna qiimati lmijanni, gaashaanka qiimihiisa ka yar. Qiila, waxaa lagu yidhi licaa'ishata, umuna Caaisha radiallaahu canhaa: maa, maxaybaa, hamanulmijanni, gaashaanka qiimihiisu yahay? Qaalad, waxay tidhi: rubucu diinaarin, diinaar rubci wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Axmed bnu Camr bni Sarxi qaala xadaana bnu Wahab qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abiihi, aabihi Bukayr oo ka wariyay, can Sulaymaan ibni Yasaar can Camrata can Caaishata annaha Caaisha samicad, waxay maqashay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: laa tuqdacu, looma jaro, yadu saariqi, tuugga gacantiisa, ilaa fii rubci diinaarin, ilaa fii sariqati rubci diinaar, diinaar rubcii xaditaankiisa maana, fasaacidan xaaluu yahay cadadku mid kor aadaya, fazaada alcadadu saacidan xaaluu yahay mid kor aadaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Qudaamatu bnu Muxamed qaala anba'naa Makhramatu can abiihi qaala, wuxuu yidhi Bukayr: samictu, waxaan maqlamay buu yidhi, Cuthmaan ibna Abilwaliid, Cuthmaan ibnu Abilwaliid mawla alakhnasiyiina, akhnasiyiinta Akhnas kuwii loo nisbeeyey, waa oday ku abtirsadaan, mawla alakhnasiyiina, Akhnaska kuwii loo nisbeeyey catiiqooda, mawlahoodii wey, waa ninkay xoreeyeen. Yaquulu, xaal uu leeyahay Cuthmaan ibnu Abilwaliid: samictu, waxaan maqlay Curwata bna Zubayr yaquulu, xaaluu leeyahay Curwa: kaanad, waxay ahayd Caaishatu tuxadisu mid uga sheekaysa can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu caleyh wasalam ayay ka sheekaynaysay. Yaquulu, xaaluu nabigu leeyahay: laa tuqdacu lyadu, gacanta tuugga lama jaro, ilaa fi lmijanni, gaashaanka inuu xado maahan, aw qiimatihi aw hamanihi, ama qiimihiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Bakr bnu Isxaaq qaala xadaanii Qudaamatu bnu Muxamed qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr can abiihi, aabihi Bukayr uu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi Bukayr: samictu, waxaan maqlay Cuthmaan ibna Abilwaliid yaquulu, xaaluu leeyahay Cuthmaan: samictu, waxaan maqlay Curwata bna Zubayr yaquulu, xaaluu leeyahay Curwa: kaanad, waxay ahayd Caaishatu radia allaahu canha tuxadisu mid ka sheekaysa can nabiyillaah, Ilaahay nabigiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam waxay uga sheekaysay annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa tuqdacu, lama jaro, alyadu, gacanta, ilaa filmijanni, gaashaanka, aw hamanihi, ama qiimihiisa maahane.
Waa shakuraawi waayahay. Wazacama wuxuuna sheegay buu yidhi Cuthmaan ibnu Abilwaliid, faacilka halkaas u celi, anna Curwata, Curwa, qaala wuxuu yidhi: almijanu gaashaanka hadduu xado ama qiimihiisa oo kale ou xado, gacantiisa la jarayo tuugu, 4 daraahima, 4 dirham wey, waa 4 dirham. Qaala wuxuu yidhi markaas, qaala waxaa loo celinayaa Bukayr ibnu Cabdilaahi ibn Alashaj oo riwaayaadkii hore aan ku soo marnay isagoo Sulaymaan ibnu Yasaar ka warinaya. Sulaymaan ibnu Yasaar Imaamu Nasaa'i lama kulmin. Qaaladaas faacilkeeda Imaamu Nasaa'i looma celi karo, halkaasoo u laabanaya. Sulaymaan ibnu Yasaar waxaa macruuf ku ah riwaayadiisa Bukayr, marka Bukayrkii u celi. Qaala Bukayr wuxuu yidhi: wasamictu waxaan maqlay Sulaymaan ibna Yasaar yazcumu xaaluu sheegayo annahu Sulaymaan samica inuu maqlay Camrata taquulu xaalay leedahay Camra: samictu waxaan maqlay Caaishata tuxadisu xaalay Caaisha ku sheekaynayso annaha Caaisha samicad inay maqashay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: laa tuqdacu lama jaro alyadu gacanta ilaa fii rubuci diinaarin, diinaar rubci maahane, iyo famaa shay shaygaasoo fowqahu rubca ka koreeya. Fasaacidantii weeye, saacidanta macnaheedii weeye famaa fowqahudu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi, akhbaranaa waxaa noo warramay Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaanaa Hamaam can Qataadata can Cabdillaahi Addaanaaj can Sulaymaan ibni Yasaar qaala: laa tuqdacu lkhamsu, shanta farood looma jaro, ilaa fi lkhamsi, ilaa fii sariqati alkhamsi, 5 dirham xaditaankood maahane, rubcu dinaarkii wey. Qaala Hamaamun, Hamaam wuxuu yidhi: falaqiitu waxaan la kulmay buu yidhi. Markii hore waxaa u dhexeeyey Cabdulaahi Addaanaaj iyo Hamaam, waxaa u dhexeeyey Qataada. Marka wuxuu leeyahay Hamaam mar labaadaan la kulmay isagoon Qataada noo dhexayn Cabdulaahigii. Qaala Hamaamun wuxuu yidhi: falaqiitu waxaan la kulmay buu yidhi Cabdallaahi Addaanaaj, faxadaanii markaasuu iga sheekay can Sulaymaan ibni Yasaar qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Yasaar: laa tuqdacu alkhamsu, shanta farood lama jaro. Khamsu asaabic weeye, waa kinaayatun can ilyaddi, ilaa gacanta shanta farood leh gacanta lama jaro weeye oo shanta farood leh, ilaa fi lkhamsi, xatooyadii shanta maahane. 5 daraahim markay yihiin yaa maaragtay la jarayaa wey. Hore waxaan u soo marnay rubcu diinaar, rubcu diinaar, alaaatu daraahimna riwaaya ah. Marka riwaayadan khamsada sheegtay waxay leeyihiin riwaayadii saxiixa ahayd ma qaabili karto wey. Waayahay, riwaayada saxiixa la qaadanaya. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat, umuna Caaisha waxay tiri: lam tuqdac looma jarin yadu saariqin tuug gacantii fii adnaa wax ka yar min xajafatin gaashaan aw tursin ama gaashaan. Waa shakuraawiye, labada eray waa isku macne, kii uu maqlay ayuu ku shakiyey raawigu. Wa kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadoodii ka mid yihiin aduu thamanin, thaman mid u saaxiiba weeye oo qiimo u saaxiiba. Raximahullah akhbarana Maxamed bn lmuthana qaala xadathana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Ciisa can Ishacbi can Cabdillaah ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qadaca wuxuu gacanta tuuga u jaray fii qiimati 5 daraahima, 5 dirham qiimahood. Riwaayadanina riwaayadii horey la mid tahay oo ziyaadadaas khamsatu daraahimka yay aada ugu dhegan yihiin ruwaaddu, ay leeyihiin khamsatu daraahim riwaayada ahi ma ahan riwaayada saxiixa ma ahan yay leeyihiin. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Qaylaan qaala xadaثana Mucaawiyatu qaala xadaثana Sufyaan can Mansuur can Mujaahid can Cadaa can Ayman, Ayman ibni Ummi Ayman, can Ayman qaala wuxuu yidhi Ayman: lam yaqdac innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma goyn asaariqa tuuga ilaa fii hamaani lmijanni, gaashaanka ee qiimihiisa maahane. Wa hamaanulmijanni, gaashaanka qiimihiisuna yowmaidin maalintaas diinaarun, Rubcu diinaar yaa riwaayaadkii hore ahaayeen, riwaayadan waa diinaar. Wa thamanulmijani yowmaidin diinaarun. Xufaadda qaarkood waxay leeyihiin waa ziyaada hayru maqbuula, ziyaada aan la aqbalayn thamanulmijanku inuu diinaar yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaan can Mansuur can Mujaahid can Ayman. Riwaayo kaloo Aymanka laga warinayo. Qaala wuxuu yidhi Ayman, dib uu ka sheegi doonaa Imaamu Nasaa'i, Aymanku saxaabi maahan uu leeyahay, marka mursala xadiidku noqonaya riwaayaadkiisoo dhan. Qaala wuxuu yidhi Ayman: lam takun ma aysan ahayn tuqdacu in la jarayo alyadu yadu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ilaa fii thamanilmijani maahane, wa qiimatuhuna yowmaidin diinaarun buu ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abulazhar annaysaabuuri qaala xadaana Maxamed bnu Yuusuf qaala xadaana Sufyaan can Mansuur can Ilxakam can Mujaahid can Ayman. Riwaayo kale qaala: lam tuqdac alyadu, lama jarin, fii zamani rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ilaa fii thamani lmijani, gaashaanka qiimihiisa maahane, wa qiimatu lmijanina yowmaidin diinaarun. Riwaayaad badan ayaa jumladaas ku soo laalaabanaysaa. Wa hadihi ziyaadatu ziyaadatun munkara. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabdullaahi bnu Daawuud can Caliy bni Saalix can Mansuur can Ilxakam can Mujaahid wacada, waa isla socdaan markaan labadii taabici, can Ayman qaala wuxuu yidhi Ayman: lam tuqdac ilyadu fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa fii thamaani lmijani wa hamanuhu yowmaidina dinaarun wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaana Alaswad bnu Caamir qaala anba'ana Alxasan bnu Xay can Mansuur can Ilxakam can Cada wamujaahid can Ayman qaala: yuqdacu saariqu, yuqdacu waa la goynayaa, asaariqu tuuga oo gacantiisa la jarayaa, fii thamanilmijani yaana loo jarayaa gaashaanka qiimihiisa oo uu xado. Wa kaana wuxuuna ahaa thamanulmijani calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam diinaaran buu ahaa, ow amase 10 daraahima ayuu ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anbana Shariikun can Mansuur can Cada wa Mujaahid can Ayman ibni Ummi Ayman ah, hadeer uu abtiriyey, can Ayman ibni Ummi Ayman yarfacuhu, xaalow xadiidka nabiga uu kor yeelayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam riwaayadan: laa tuqdacu lyadu ilaa fii thamaani lmijanni wa thamanuhu yowmaidin diinaarun ayuu leeyahay, wa thamanuhu lacagtiisuna thamanulmijanni yowmaidin diinaar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Jariirun can Mansuur can Cada wa Mujaahid can Ayman qaala wuxuu yidhi Ayman: laa yuqdacu saariqu fii aqala, wax ka yar looma jaro tuuga, min thamani lmijanni, gaashaanka qiimihiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Sacd bni Ibraahim bni Sacd qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa abi can ibni Isxaaq qaala xadaanaa Camru bnu Shucayb ana Cada bna Abi Rabaax xadaahu, Camarku uu sheekeeyey Caduhu, ana Cabdallaahi bna Cabaasin kaana wuxuu ahaa Ibnu Cabaas yaquulu mid yidhaahdaa: hamaanuhu mijanka lacagtiisu, oo macnaha waan leeyahay qiimihiisu, yowmaidin maalintaas 10 daraahima bay ahayd. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala xadaana bnu Numayr qaala xadaana Maxamed bnu Isxaaq can Ayuuba bni Muusa can Cada, can Ayuuba, Camru bnu Shucayb booskiisii ku jira, can Ayuuba bni Muusa can Cadaa can Ibni Cabaasin milahu. Wuxuu warinayaa Ayuub ibnu Muusa milahu, mila xadiidi Camri bni Shucayb. Wuxuuna xadiidkaasu ahaay: kaana thamanulmijani calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yuqawamu, mid lagu qiimeeyo 10 daraahim. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii waxaa ii warramay Maxamed bnu Wahb qaala xadaanaa Maxamed bnu Salama qaala xadaanii ibnu Isxaaq can Ayuuba bni Muusa can Cada. Wuxuu yidhi imaamku: mursalun huwa, xadiidkaani mursalun wey, huwa xadiidku waa mursal, raawigii saxaabiga ayaa ka maqan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Xumayd bnu Mascadata can Sufyaan wahuwa bnu Xabiib can Ilcarzami, wahuwa Carzamigu Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan weeye, can Cada qaala wuxuu yidhi Cada, waa mowquufun cala taabiciy, Adnaa maa shaykan ugu yar, shaygaasoo yuqdacu la gooyo, fiihi bisababihi loo jaro yadu saariqu, thamanulmijanni weeye, waa gaashaanka qiimihiisa. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: wa thamanulmijanni, gaashaanka qiimihiisu, yowmadin maalintaas 10 daraahima. Riwaayaadkiisu ama ha ahaadeen Ibnu Cabaas ha la gaarsiiyo ama mowquuf ha la yidhaahda Cadee, 10 daraahimkaas yuu ku wariyey Cadaa. Markaanuu kale rajaxayaa imaamku riwaayaadkii aan soo marnay. Qaala Abuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wa Ayman, ninka Ayman la yidhaahdo, alladii Aymankii taqadama uu soo hormaray dikrunaa xusitaankeena lixadiidihi xadiidkiisa aan xusnay, Aymankan soo marnay, ma axsabu u malay maayo anna lahu inuu asaga u sugnaatay suxbatan saxaabinimo, la saaxiibid nabiga ula saaxiibay inay u sugnaatay anugu u malayn maayo buu yidhi. Sababtausan ugu malaynayna waa tan: waqad ruwiya waxaa laga wariyey canhu Aymanka xadiiska xadiiun xadiid, xadiidkaasoo aakharu kale, kaasoo yadullu tusinaya calaa maa qulnaahu wixii aan nidhi oo inuusan saxaabi ahayn ah wax tusinayana waa laga wariyey buu yidhi. Waa kana xadiidka laga wariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Sawaar bnu Cabdillaahi bni Sawaar qaala xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris qaala xadaanaa Cabdulmalik xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: wa anba'anaa Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam qaala anba'anaa Isxaaq huwa Alazraq qaala wuxuu yidhi Asraq: xadaanaa waxaa noogu sheekeeyey bihi xadiidka soo socda Cabdulmelik can Cadaa can Ayman mowla bni Zubayr ah. Wa qaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi fii xadiidihi xadiidkiisa mowla Zubayri, Zubayr midkuu xoreeyey ah ahay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Muxamed wuxuu yidhi mowla bni Zubayr, Khaalidna wuxuu yidhi, ila laba riwaayadood ay ahaayeen, Khaalid ibnu Alxaarisna wuxuu yidhi mowla Zubayr oo ibnigii meesha ka baxshay, can Tubayc can Kacab. Marka Aymanku waa mowla Zubayr ama mowla bni Zubayr, labadooda midkoode, Kacab oo taabiciya ayuu waasidati Tubayc uga warinayaa. Marka waxa fogaynaya inuu saxaabinimadii ka fogaynaya inuu taabici waasito kale uga sii wariyo isagoo saxaabiya waa baciid uu leeyahay Imaam Nasaa'i. Marka sidaasaanan ugu malaynaynin inuu saxaabi yahay. Can Kacab, Kacabulaxbaar weeye, taabicigii mukhadramka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Kacab: man tawada'a qofkii weesaysta oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a weesada, uma markaas ka gadaalna sallaa tukada. Wa qaala Cabduraxmaan, Cabduraxmaan wuxuu yidhi, waa Cabduraxmaan ibni Maxamed ibni Salaame riwaayadiisa, oo fa sallaa tukada alcishaaa cishaha alaakhirata ee dambe, salaada cishahaas cishaa alaakhira la yidhaah. Waxaa laga saarayaa oo laga farqinayaa maqribka, oo cishaha iyo maqribka laysku yidhaahdo cishaa'ayn. Marka cishaa alaakhira mar haddii la yidhah waa salaaddii cishaha. Uma markaas ka gadaalna sallaa tukada bacdaha salaadii cishaha kadib arbaca rakcaatin afar ragco, oo fa atama dhammaystira rakacaadkaas, salaadiisa tam ka yeela. Wa qaala Sawaarna wuxuu yidhi, Sawaar ibnu Cabdillaahi ibni Sawaar: yutimu dhammaystira rukuucahunna rakacooyinka rukuucahooda iyo wa sujuudahunna sujuudahooda, oo wayaclamu og, oon qaafil ahayne yaclamu og maa yaqtari'u wuxuu aqrinayo. Wa qaala Sawaarna wuxuu yidhi: yaclamu og maa yaqra'u wuxuu ku aqrinayo fiihinna rakacaadka dhexdooda. Kunna rakacaadku waxay u ahaadaan lahu qofkaas bimansilati leylati alqadr, leylatulqadarka hameenkiisii oo kale ayay u ahaanayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdulxamiid bnu Muxamed qaala xadaana Makhlad qaala xadaana bnu Jurayj can Cada can Ayman mowla bni Cumara ah can Tubayc can Kacab qaala wuxuu yidhi Kacab, saas maydin dhiga, can Ayman mowla bni Cumara ya waayahay, can Tubayc can Kacab qaala wuxuu yidhi Kacab: man tawada'a qofkii weysaysto faxsana wuduu'ahu weysadiisa wanaajiya, uma markaas ka gadaalna shahida xaadira salaatalcatamati salaadii cishaha fii jamaacatin jamaaco dhexdeedna ku xaadira, uma sallaa markaasna tukada.
Arbacan afar, afartaasoo milahaa afartii cishahoo kalaa, yaqra'u xaaluu ku akhrinayo, fiihaa rakacaadka dhexdooda ayuu ku akhrinayaa qiradii loogu talagalay, wayutimu rukuucaha wa sujuudahana waa dhammaystirayaa. Kaana lahu waxaa uu ahaanaya min alajri ajarka xaggiisa midlu leylati alqadri, ajar aad u fara badan oo leylatulqadr ajarkiisoo kalea. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi Khallaad ibnu Aslam can Cabdillaahi bni Idriis can Moxamed bni Isxaaq can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi waxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas waa jaddu Shucaybe, kaana hamanulmijanni gaashaanka qiimihiisu wuxuu ahay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 10 daraahim. Waa riwaayaadkii Ibnu Cabaas oo kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: athamaru, baabu bayaani xukmi thamar wey, mirihii xukumkooda la cadayntooda, mirihii almucallaqi la xiray oo geedaha lagu xiray, geedaha timirta yaa laan dhan hal mara la soo goynayaa oo rucub ah oo wadata mirihii iyo ay ku raran yihiin, markaasaa geed kale lagu xirayaa si dadka maaragtay masaakiinta iyo qofkii u baahani oo halkaas uga cuno. Marka mirihii sidaas ahaayoo halkaas lagu xiray oo mucallaq ahaay oo geedaha ku xiraa, qofku hadduu xado ma laga jarayaa gacanta mise qaab kale loo edbinayaa? Almucallaq mirihii la xiray, mirahaasoo yusraqu la xadayo, xukunkooda lagu caddaynaya halkan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Cawaana can Cabdillaahi bni Alakhnas can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas waa jaddu Shucaybe, su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama fii kam in misaa tuqdacu lyaddu gacanta loo jaraa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tuqdacu lyaddu gacanta looma jaro fii hamarin miro sababkood, bisababi hamarin mirahaasoo mucallaqin geedaha lagu xiray oo mucallaqun bil ashjaari ah, maxaa yeelay meeshii iyadoo kale lagu xifdi jiray mirahanu ma yaallaan. Fa idaa dammahu hamarka markii uu dumo aljariinu makaanu engejintii, meesha waa baalkii mirbadkii wey, meesha lagu qallajiyo timirta iyo jariinkaas markuu dumo ee laga xado, qudicad gacantii qofkii xaday waa la jarayaa, fii hamanilmijanni yaana lagu jarayaa sababkeeda, gaashaan qiimihii sababkiisa inuu xado. Walaa tuqdacu lama jara buu yidhi gacantii fii xariisati aljabali buurta xatooyadeedii, buurta wixii laga xado gaarkeeda laga qaato oo wax ilaalinaaba aan la arag lagu jari maayo. Fii xariisati aljabali, xariisadu laba macnoay leedahay, bimacna sariqa oo tuugadii lafteedii ah, buurta wixii agagaarkeeda laga xado dee wax maaragtay la xifdiyey ma aysan ahayn. Waxay kaloo noqon kartaa faciil oo bimacnaa mafcuula, xariisadu bimacnaa maxruusa, tii la ilaalinayey oo la xifdinayey, labada macnoba waa lagu fasiraa. Marka xariisatuljabal buurta wixii laga xadayna gacanta looma jaro. Fa idaa waqtigii aawaa ou dumo almuraaxu, halkaas ma godanta, ma idiin godaa meeshaas? Yaa godniin haystaa? Yaa ma haysataan miya? Waay yaa marka ma kordhigaa horta marka hore kow muxuu ku dabdiyey?
بفتح الميم المحل الذي ترجع إليه والطريق فيه.
Xeradii weeye. Marka muxuu ku dabdiyaa tiri hal mar igu celi meeshaas.
بفتح الميم بقول.
Miyo basaasuu dabdiyey?
ميمtu waa kordhiga kordhiga.
Adinku hadda ma kordhigaad haysataan? Yaa.
المرaaxu bidammi.
Dabdigana waa haysataan godniinka. Muraax markii la yidhaah waa mooradii, xeradii weeye. Hadda waxaa looga jeedaay Waxa weeye in meeshii lagu xifdi jiray shaygan uu joogo oo laga xado, oo markaas kadib ciddii xaday gacantiisa la jaro. Marka aawaada faacilkeeda ayaan ka rabay. Waxa kordhiga iyo godniinka aan ka hadlayahay waa kelimada aakhirkeeda, aakhirka kelimada. Kelimada, Sheekh Saciid, maxaa haysataa? Aakhirka makuu godaa? Kelimada aakhirkeeda. Godniinkaas waa midkan raadinaya. Aniga waa ii kordhigaa, miimka horeba dabdigiisa maahayn waxaan raadinaya, ee waxa weeye aawaada faacilkeedii. Fa idaa aawaahu wey shaygan thamarka markii oo macnaha shaygan la xadayo oo masruuqa markii uu dumo almuraaxu. Muraax marka waxaa la yidhaahdaa waa mooradii wey, saasay culimmadu dhihi jireen. Qudicat, markaasaa la jarayaa gacantii tuuga fii thamaanilmijanni, bisababi sariqati thamaanilmijanni yaana loo jaraa. Waxa uu xaday waa inay dhan yihiin gaashaanka qiimihiisa, oo haddii rubucu diinaarkiina ah sida raajixa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.